بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaynu ku jirnaa baabkeennii ahayd naxariista. Xasan baa wuxuu le, Ilaahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi: ummadaydu jannada ku geli maayaan salaad fara badan iyo soon, oo waxay kaloo ku gelayaan yacni markii nafsadoodu ay saafi tahay oo qulubtoodu ay fiican tahay oo ay isu naxariistaan. Ahay, wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ahay: alraaximuuna yarxamuhum Allah, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: kuwa isu naxariista Ilaah baa u naxariisanaya, kuwa dhulka jooga u naxariista Ilaah baa idiin naxariisanaya idinkana maara. Waxaynu ku jirnaa naxariistii. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkaan u naxariisan looma naxariisto, qofkaan Eebba dembi dhaaf warsanina looma dembi dhaafo, ow kamaa qaala caleyh. Waxaa le Nabi Muuse wuxuu yidhi: Eebbo, maxaad ii dooratay? Waxaan kuu doortay, buu yidhi, naxariista aad u naxariisato khalqiga iyo maaragtay. Ahay, waxaa leeyahay Abudarda, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa intuu carruurta kaxeeyo uu suuqa geeyo iyo wuxuu soo gedi jiray ku farxaan, markaasuu ka farxin jiray. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam: muuminiinta isu naxariistoodu iyo isjeclaantoodu waa jidh, ahay, waa jidh keliya weeye. Jidhka haddii xuban xanuunto, yacni caawa oo dhan jidhkaas wuxuu u soo jeedayaa xumad iyo xanuun. Haddii maanta madaxa lagaa qabto, iska dawax kale, haddii madaxa lagaa qabto caawa, yacni ama fartaaba lagaa qabto, far baaba u yar haddii lagaa qabto, seexan mayse, xanuun iyo soo jeed. Haddana qisa inaan soo qaadanayna. Ahay, waxaa la yidhi nin reer Bani Israa'iila oo caabud ahaa yaa wuxuu soo maray meel ciid ahoo kuusan. Reer Bani Israa'iilna markaas gaajo xun baa haysa. Markaasuu wuxuu jeclaaday haddii maaragtay meeshan yar ee ciidda ah oo buur yaro saa u kuusan hadday daqiiq ahaan lahayd oo reer Bani Israa'iil aan ka dhargin lahaa, taasuu tamaniyey. Waxaa u waxyooday reer Bani Israa'iil nebigoodii. Markaasu wuxuu ku yidhi: u sheeg ninka hebel ah, yacni ajri baa kuu waajibay sidii adoo maaragtay reer Bani Israa'iil buurtaa ciidda ah yacni uga dhargiyey daqiiq oo kale. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qofka muuminka niyadiisu waxay ka khayr badan tahay camalkiisa, marka khayr niyooda oo dadka u niyooda insha Allah. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka agoonka ah haddii la dilo uu ooyo, carshigaa ruxma. Markaasuu Eebba wuxuu leeyay malaa'igtiisa: yaa ka oohiyey ilmahankadii aabbihii ciidda hoos maray? Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii ka farxiya qof ilma maaragtay agoon ah oo cunto iyo cabid siiya, ahay, waxaa u waajibtay janno.
Waa qof mu'mina oo fiican weeye. Waxaa la yidhi Sayidina Ibraahim calayhi salaame markii waqtigii uu rabo inuu cunteeyo 1 mayl buu socon jiray ama 2 mayl oo uu raadinayo wax la cuna. Maasha Allah. Yahay. Waxaa la yidhi Sayidina Cali baa maalin ooyey. Markaasaa le maxaa ka oohinaya? Wuxuu yidhi 7 maalmood qof marti iima imanin, marka waxaan u malaynayaa inkaar inay igu dhacday. Dadkii hore saasay ahaayeen, innakuna keligeen baa isla gediyaya. Waxaa kaloo la yidhi qof gaajaysan qofkii cunto u diida ahay eebbana fadligiisuu ka manciyaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka deeqsigaa wuxuu u dhow yahay eebbuu u dhow yahay, jannaduu u dhow yahay, dadkuu u dhow yahay, naartuu ka fog yahay. Bakhaylkuna ahay eebbuu ka fog yahay, jannaduu ka fog yahay, dadkuu ka fog yahay, naartuu u dhow yahay. Aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka jaahilkaa ee sakhiga ah, yacni sakhi waa deeqsi ninkii ah, eeb wuxuu ka jecel yahay qofka caabidka ee bakhaylka ah. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta yowmalqiyaamaha jannada afar baa la gelinayaa xisaab la'aan: qof caalima oo cilmigiisa ku camalfalay oo laga faa'iidaystay. Kow, qof xajka aaday oo xumaan aan suubinin oo dhintay. Waa laba, qof shahiida oo dagaalka ku dhintay jihaad fii sabiilillaahi. Waa saddex, qof maxay ahayd deeqsi ah oo maal xalaala fii sabiilillaahi ku bixiyey isaga oo ayna istus iyo ayna ka ahayn. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas ilaahay raala ka noqde wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka qaar buu nimco siiyaa, qofkaasuu nimcadaa hadduu la bakhiilo ahey oo uusan dadka masaakiinta wax ka siinin, eebba nimcadaa wuu ka qaadaa oo meel kale u xawilaa. Marka nimcada waa in wax laga bixiyo oo sadaqada la badsado. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadu waa geed geedaha jannada ka mid ah, laamihiisuna dhulkay saa ugu soo laalaadaan. Qofkii laan ka qaata ahey waxay maaragtay u geysaa jannaday u geysaa. Yacni waxaa laga wadaa qofkii deeqsi ah ee maalka wax ka bixiya, yacni maalka fii sabiilillaahi iyo masaakiinta iyo maaragtay dumarka laga dhintay iyo agoonta iyo waxaas oo dhan siinaya, yacni arrimahaasu arrimaha uu qofku ku janno tago weeye. Jaabir baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam oo nebigaa la weydiiyey acmaasha kuwee u fadli badan, wuxuu yihi waxaa u fadli badan sabirka iyo dhibrinta iyo u naxariista weeye. Haa, qofku qofka u naxariista oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Miqdaad binu Shariix awowgii baa wuxuu yidhi nebigu waxaan ku iri rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya ii sheeg. Wuxuu yidhi camalka jannada waxaa ka mid a, camalka geliya jannada waxaa ka mid a eebba inaad dembi dhaaf weydiisato, cuntadana bixiso oo aadan bakhayl noqonin, salaantana dadka aad salaanto, ahey hadal fiicanna aad dadka tidhaaho. Marka innaku xitaa salaanta waxaad moodaa qofka aynu naqaano inay salaamaan kuwa isaqaaniin. Waxaa la rabaa salaanta qofkaad taqaano iyo qofkaana qoobin inta inaad salaanto.
Waxyaalaha caada xune Soomaalida waxaa ka mid ah, qof aadan aqoonin haddaad salaanto, wuxuu ku leeyahay, "War muxuu noo salaamiyuuna yaqaanaa?" Marka waa caado xun weeye maaragtay. Caadadaas waa in la iska ilaaliyo oo dadka maaragtay qofkaa taqaano iyo qofkaadan aqooninba salaanta aad gaadhsiiso. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laisu naxariisto oo dadku maaragtay isu naxariistaan, ka gaajaysan cuntada la siiyo, ka aradan dhar la siiyo, ka biyo u baahan biyo la siiyo. Yacni ummaddu waa inay iskaalmayso. Taasaa bani aadamka wuxuu ku jiraa ajrigiisa. Haa, waa in intaad nooshahay wax fiican aad geysato oo beri aakhare ku anfaca.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.